Bishii Ogosehe balkowdhaha, asaaskii Puntland bal labadhaha, baraariyo khayr bal saddexdhaha.
Magaalada Carmo ee gobolka Bari ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu qabtay 22 sano guradii kasoo wareegtay markii la aasaasay Puntland. Waxaa ka qayb galay dadweyne kala duwan oo isaga kala yimi magaalooyinka Puntland si loo weyneeyo munaasabadda xafladda. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, xildhibaano, maamulka degmooyinka gobolka Bari iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxaa marka hore halkaasi laga jeediyey heeso wadaniyiin ay qaadayeen dhallinyarada abwaaniinta ah si dadka loo tuso aasaaska Puntland iyo dhibaatooyinkii loo soo maray.
Waa maalintii Puntlandiye noo mira dhashay.
Waxaan sugaynay Soomaali weyno isu samrayo, xaqa sugay sidii Roma ilaah ka sugay solo barwaaqa sidii kumaani sidiya calanba sagaalidii. Waxaan sugaynay Soomaali weyno isu samrayo, xaqa sugay sidii Roma ilaah ka sugay solo barwaaqa sidii kumaani sidiya calanba sagaalidii.
Waxaa la guda galay xafladda, waxaana ugu horreyn mas-uuliyiinta soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Carmo oo xalay marti loo ahaa, Maxamed Xaaji Faarax, isagoona sheegay in xafladda ay ugu talagaleen in si wanaagsan ay u dhacdo.
Mar labaad waxaan leeyahay xafladdan quruxda badan waa inoo furan tahay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo bulshada iyo madaxda meesha fadhida, gacmo furan ku soo dhoweeyo, qalbi furan ku soo dhoweeyo.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa docdooda ka hadlay, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay amniga.
Maantii 22 sano ee Puntland dowlad ahayd, wax badan oo horumara baa qabsoomay, wax badan oo wanaaga baa qabsoomay, wax badan baa ka qabsoomay dowladda Puntland u qabsoomay shacabka iyo xukuumad ahaanba. Wax badan oo la tabayo oo aan qabsoominna way jiraan. Kuwaas marka aan qabsoominna, waxaan u malaynayaa maanta inay xilligeedii tahay, xukuumaddii fulin lahaydna inay xukuumadda hadda jirta ay tahay.
Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan u malaynayaa farxad weyn weeye caawa, waa qiimo badan bay ugu fadhidaa aasaaskii Puntland. Gobolka Bari waa nabad, sida halkan loo fadhiyo bay nabad u wada tahay. Haddaad tagto degmada ugu dambaysa iyo tan aynu joogno, waa nabad weeye, wax dhiba kama jiraan. Nabad baa lagu dhex marayaa, waa lagu ganacsanayaa, saacad walbay gabdhuhu suuqa marayaan, wax dhibana kama jiraan. Waxaan rajaynayaa waxa loo soo maray waa la garanaya, shaqada laga qabtay waa la garanaya, wakhti ka badan iyo habeen iyo maalinba inay abwaanku tilmaamay inay ciidamadu noocay yihiinba u taagan yihiin.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago madaxweynaha Puntland oo aanu caawa wada hadallay, telefoon ku wada hadallay, nusac ka horna aanu telefoon ku wada hadallay. Madaxweynuhu wuxuu marka hore iga farriin iigu soo diray inaan salaan ka gaarsiiyo dhammaan isimada, cuqaasha, saraakiisha kala duwan, shacabka halka fadhiya iyo dhammaan shacabka gobolka Bari, iyo inaan idinka soo gaarsiiyo hambalyadii 22 guurada ka soo wareegtay dowladda Puntland.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Titoor Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, oo xafladda soo xiray ayaa bulshada fariin u diray.
Ciidamada oo ku astaysnaa ciidankii hebel, maanta waxaynu haysannaa ciidan la isku hadlayn karo oo muxuu ahayday tababar ka soo baxay. Runtii kuwii ugu horreeyana waxa weeye waa qoladii ku guulaysatay hawshii nabadaynta ee muxuu ahayday Cawsane.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Carmo, gobolka Bari,